Oo culimo ii geysaan quraasaar baalbare waa lay taaginiyo. Hanadkii aan aqaanay ee isu aqaanay miihi, hanad kale idinla hadlaya. Hanadkaa taqaaneen walliyo billiyo tallaanu ka hay banku waa taaganahay. Hanad taagan oo qalfoofkiisii iyo wejigiisii iyo isagii u eg baa idinla hadlaya. Haddii aanan taagnayn, meelo laygu soo qarxiyey ma ku noqdeen, gantaallo aan ku soo jabay dib uguma jabeen, Ameer Khan iyo Fardey Khan maa noqdeen mar labaad. Maxaa waxaasoo dhan tusaale idinkuma filna? Idinku niqo nin fayow adii aragtaan dee. Reesh Isaaq abtiyaashaya oo dad igu dhawaa dhalay baan may ku qaadanayaa oonu isdiriraynaa niyo. Waan taaganahay, ayaguna waxaa xumaan bay u arkaan iyo inaan cuqdadahay. Walla iga tahay, cuqdadiga maaha. Nin taagan baan ahay niyo, nin taagan oo tol waayey oo cid qur-aan saarata oo ku akhrida ugu yaraan 10 sheekhu ballamisa. Walow Daarodu ogaadeenkii Nairobi joogay way qur-aan saaran waayeen. Gartayda hadhiya habeenna waa ku jiraa, difaacayga hadhiya habeenna waa ku jiraa, hadhiya habeenna way garab taagan yihiin. Mid qura oy qur-aan saartana waa ka la'ahay ee kale qur-aan saarta idinku. Inta aanan gantaallo waaweyn soo ridin oo kuwii shalay kuwa ka daran laygu dhufan, aniguna kuwii shalay aan mataqaanaa kuwa kala daran aan ku dhufan, ee gadan baan lay weli dharkaan yar xidhanahay, sidaan jaakeetkaa isaga bixin karaa, wax walba u bedeli karaaye. Ilmaadeerayaal oy qur-aan saarta qudhiin iyo xiridiin haddan shirqooloo laygu dilo oo tolkii dadkii igu xigay ay igu shirqoolaan, mar laygu soo qarxiyo, mar aan ha wax qarxiyo, mar aan qabqi iyo qacaqa dhacdo, qarxis miidhan baa ku jiraa niyow. Waan tegi lahay, maxay taagin meelaan taagnayn markaa Sweden baa sharci ku leeyahay leena.
Sharciga Sweden waa lagala noqda maqlay, maxaa ka jira?
Inaan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Ilaahay saddex bara alla ku bannaan heedhe, wallaahi waan haystaa sharcigayga uu yaallaa, waan dhoofi karaa, berri baan duuli karaa, laakiin naftiiba waxay leedahay cagaha Nairobi cagaha ka qaadi, joog waa Nairobi. Hargeysaan joogay waariyaaday abtiyaashii markaan 2 bilood la joogay waan isku dhacnay, qac iyo dam iyo dagaal badheedhaay, 2 bilood bay xidhnaayeen. Jijigaan aaday, waa tolkay, waa magaaladii laba qabaal oo New Bolisa Wajaale igu yimi, gaadhi haartooba wasaaradda maaliyadda inaad arkay Cabdi Hurre ii soo diray, madax hotel baa la dejiyey, kullaan dheeree joog baa la yidhi. Waan joogi waayey, isbuuc baan joogi waayey, waa markhaati baa ka tihin Soomaaliya. Waan joogi waayey, xaydh xaggeen aadayaa? Nairobi. Tolkii waa isku warniyo, Nairobi xag ka doonaysa meeshan. Markaa waa la igu taagay inaadan waad ogid maalintan saa Nairobi u yimi, 2 cisho kadib qarxii dhacay, qayladii dhacday, jiqaaqii Soomaaliya wixii ka dhacay, filinkii fidha American iyo wixii laiga san social media qabsa diyaar san iskuma ogin, san kuma miir qabo, halay quraan saarto inaar maceeb baa.
Ma horta waxbaa ka hadashay nin anigu nin adeerkay aad tahay, laakiinse anigu hadda markaan arkay laba mid bahanada kugu qiimeeyey. In xabsigii aad kusoo macaanaatay, qofku markuu macaanaado maaragtay, in xabsigii kusoo macaanaatay iyo inaad baqanayso oo lagu hanjabay. In adeerow, marka labada noo kala sheeg, nin Daarooda saa calaa calay weliga ma arag weliba ogaadeena.
Kale i dhegeyso.
Mid ii sheeg, ma xabsigii baa lagu ku macaanaatay mise dhooqashada dhooqaysiga ka baqaysaa? Waxaad leedahay dad baa ku imanaya.
Inaad waxna waa kaftan, waxna waa iska celin iyo hadal sarbeeban. Adiga sarbeebtii hadalkeen iska daa. Nin cabsanaya mihi ma Daarood, nin Daarood Ismaaciila oo ogaadeena oo laandheera ah oo mulkiilihii beledkana baan ahay, waxaan rabaa samayn karaa, ma fahamtid? Laakiin at least waxaan ka hadlaya waxa weeye, war dhiiqada joogtada ah ayaan ku jiro iyo magaaladan aan ka tegi laahay ee waddankaygii ku noqon laahay, waan iska shakiyey, halkaa iga quraan saara.
Okay, ma ku quraan saara anigu?
Kaaga qaban maayo inaad. Haddii kalena fag waa naga fasaxan tahay niyow dhan, nin la taagay baa tahay, quraan kuma karayo. Soo qora halkaa ku soo qor waay, codayn baan idiin qaadaya waay. Okay, hanado waa lagu taagay waa oohinta, ma taagnidna waa qosolka. War anugu waxaan anigu halkan xisbi baan ku leeyahay. Hanado waa lagu taagay ee lagu quraan saarto waa oohinta, soo ooyay nin la taagay baan ahay. Hanado waa taagan tahay waa qosolka. Hanado waa taagan tahay, sidaan kuma caafimaad qabtid, qosolka waa waxa weeye waa oohinta. Hanado waa taagan tahay waa oohinta.
Hanado waa lagu taagay oo waa taagan tahay. Isquraa saar Daarood iyo Soomaaliya quraa saar, wiilkaasi waa taagan yahay. Oohinta wey, oohinta waa taagan tahay wey. Hanado waa taagan tahay, waad sixran tahay, sidan kuma caafimaad qabtid. Nin la taagay baa tahay, waa oohinta soo ooya. Naclaa shidaanku yeela, wiilkiini baan ahay. Kii shalay tolo Xamar aammaanaya baan hayay, Garowa iyo Muqdisho iyo Hargeysada ammaanayay, Hargeysadana mayga u qaadanaya. Waxaan waa ninkii shalay tolo baradii tacliintii Awdal baalaheed iyo Booramaan ku geyn lahaa, Barbariyo Wajaal iyo bustaanadii kalgacalkay Boodheere ku aasnaa, xeebta Baaca Weyn iyo Saaxil baan ku barin lahaa, Baxsan iyo Hargeysiyo Balligubadliyo Maydh, Arabsiyo bartankeed iyo Gibiliyo Barwaaqayeed baryo joogi layd. Dabadeed Bureeqay waxaad booqan lahayd bartii laygu dhalay, beerkaygu yaaliyo beledkii abwaanada, indhabilo Burcad nimcada iyo badhaaraa ku baraysan lahayd. Naclaa shaydaanku yaalla, gabayada ninkii u tirinayay markaan miirka qabay baan ahay. Haddana mayg baan u sitaabtiyaasha, ayaguna nin xanuunsanayo cuqdaysan bay arkaan, ana nin taagan baan ahay oo Nairobi lagu taagay. Waxaa tusaale idinku filan, xabsi baan ka soo baxay. Qayladaydii social media maalinta 2 days baan joogay, maalinta TikTok qabsaday qeyq kaga siiyey ee filimkii fidha ee American aan jiray. Dee sidan baan ku caafimaad qabaa, abtiyaashayna isku weyni. Soomaaliye, idinkana beri baan mayg idiin qaadanaya. Dee anigu wax la qariya garan maayo. Daarodow, beri baan idinkana mayg idiin qaadanaya. Haddaanan mayg idiin soo qaadan, ogaadaan idinkan beri idiin qaadanaya mayg. Haddaan ma eegaan weli eegaan si yar miir qabaan labisanaha, weli stylekaygu saa u yar saxan yahay oo aan isleeyahay weli isiraba eegaan weli yar miir qabaaye, quraan ma isaarataan? Aniga gifti idinkama rabo, lacag idinkama rabee. War wiilkii sida kuma caafimaad qabo oo waa la taagay. Abwaankii abwaanku dhalay ee mujaahidku dhalay ee landheeraha ee doobi jiray, dhiiqooyinkan maxaa taagay ninkan? Ilasaa muhaan jirin. Su-aalaha ma isweydiisan? Aniga maxay igu barateen? Macay baa igu barateen? Ma Xuseen Oji camal baa nacay kusoo caan baxay? Ma karbaayalay markaanu?
Matawiga wataa haddaan soo galay.
Inaad Sharal Sanaawi, runta markay inaad inagu maanta laba ninoo Daarooda tolabaanay, runta markaan isu sheegno oo dhahay shalay tolo nin abwaana oo aan cid caayin oo aan tol abtiyaashii laygu qaadan oo sharaf iyo karaamo leh baa TikTok laygu bartay, soo maa?
Horta nin anu waxaa ku bar TikTok adoo oday oo abtiyaasha idaaro isku wataa, taasaa ku qiraya.
Gabdhaha Soomaaliyeed ammaana oo dhan kastaba mataqaanaaye Soomaali calanka yaa
Ma horta abtiyaasha wata tolka isku wata waa kugu aqaana, ma garat?
Haddaba nin la taagay baan inaan ahay in adeerkay igu sokeeya adiga ay.
Marka hadda ma inta yarada ka shalaysa abtiyaasha wax ka sheegtay?
Ogaadeenkii Nairobi joogay, waxaan dhaqankan bilaabay maalinkaa Nairobi imaaday. Ka hor ma lahay nin odaya baan ahaa oo gabdhaha ammaana oo sharaf iyo karaama media ku dhexla. Eega in laygu dhaho gabdhuu caayay ama dhuu dhiiqaystay, idinkaa u sababa, because quraan way saaran weydeenoo nin la taagay baan ahay. Niyo Nairobi wakaas waa laygu shirqoolay, waa ku soo noqday, waxbaa waa laygu qarxiyey, isla meeshii laygu qarxiyey baan ku soo noqday. Haddana waa tegey fidha filimkii baan abuuray. Inaa aragsan kuma caafimaad qabo ogaadin hadda way quraan saaran weydaan, nacalaa shaydaan ku yeelani Daaroodadane, Daaroodkaa quraan saartaane, Daaroodkaa kala quraan saar Warsangeliga war kale quraan saartan tolkay.
Ma horta hanadow inuu nin legend aad tahay, laakiinse geesinimadii aad ku dhooqaysatay lahaw. Ninka raggaa markuu dhooqaysto, geesinimada ku dhooqaysto in weligii eeg, geesinimada waa inaa cagaa dhulka ku haysaa. Hadaba habeenaa dhooqaysatay waaba jir. War abtiyaashaana waa ku dhaleen, cidna Daaroodna waa tahay, nin laandheeraa waa tahay, ogaadeene.
Waa dhiiqo socdaa dhiiqa adiga.
War anigu ma dhiiqaysta hanado wey, anu oday baan ahaye.
War dhiiqadii oo socota baa tahay, maxaad isla haysaa liyo habeenkii dhaweed
Maya, horta caawa Daarood baynu nahay. Caawa waxaan rabaa mataqaana laba inoo soo qaba Hawiyaha.
Laba Hawiyaa waaye soo qaban waaye, adigu laba Hawiye soo qaban mayne.
Ninkaas horta ninka.
Soo galay, ma ogta anugu kulama
Adaa hadalka bilaabay. War ninka de wuxuu yidhi smoke dhagaha iyo afkaagu ha ismaqlaan.
Qalqalin xaqalqalin xabad kugu dhici
Ma fiiri dhagahaaga iyo afkaagu ha ismaqlaan. Anigu noocaagaasoo kale kama khalkhalo niyo dhegeyso. Ee adaa hadalka bilaabay.
Haddaba dhegeyso.
Adigo hadalka bilaabay weliba eega iska da, anigu sharaf dhac bay ii tahayna adiga jibiya inaan isku kaa soo agdhiso share out. Waryaa meeqa follow baa haystaa? Ilaa adeerkaa baa kusoo jawaabay.
Waa saxantahay, gabar yaroo qurux badanaa tahay. Waa in lagula sawir lagula galaa xoogaa waxaa gabdhuhu ma jecla rag inay sawir la galaan.
Wareer niyo noocan oo kale
Nin kale nin kale ka masayraya, ninka kale guursanaya ka masayraya.
Dhegeyso.